Laakiin hadduu Maya.
Naag ka dhigi maxaaba gudis eh? Abaalkeedaba naaguu la guursado ka dhigay.
Macnaha wax kasta oo sameeya hadduu naagta guursada abaalka ma jiro miya?
Abaalka ma jiro, abu. Gabdhahan wallaahi bila been ku sheeg, inta gabar Soomaaliyeedna comment waa kusoo qori doonaan, Maxamedow. Ninka ay usoo samirtay ee dhibaato usoo qaadatay gabadha, cimrigeeda inta ka dhiman qalbigeeda kama baxa kaas camal, wallaahi bilah. Sababta ah waaye dhibkii ay usoo martay shalayta waxay dib ugu noqonay maxaad ugu soo samartay, waxay dib ugu noqonay, Maxamedow, maxaad ninkan baahi one day maxaa ugu dulqaadatay, sababta maxay taa ugu dulqaadatay?
Fiiri, wuxuu sameynaa mataqaana markaas.
Cimrigeeda intaasay ku dhamaysanay shalaytadiisa shalaynaysa cimriga walaa saasay cimrigeeda ku dhamaysanay.
Ana aan Hadlahay aad jaanis bisiyosid.
Maya, nimanka qayaanadooda aday way badan yihiin, gidhaaf ay u kickicinayna, Maxamed.
Fiiri. Asxaabta waa idin salaameynaa. Waa aniga iyo boqoradeyda Caaisha. Sida halkaa idinkaga muuqata, maanta waa xilli jawiga aan bedelanayno, guri joog ee xaaladda isku bedeshay. Maadaama aysan jirin wax shaqo ah.
Guriga waxaan ku dhahay laisku dhex burbursanaya, barooni aa lagu dheelaya guriga, wax mau gediyo.
Ha, marka ani Caaisha waa doodnay maanta dhan, waa ishaysanay, asxaabay. Kolley idinkaana maxkamadda ah. Waxaa labada qofood haddii xataa oo maalmahan social media Isfahmi waayaan.
Isfahmi waayaan. Ha, waa la xaliyaa.
Ah, asxaabta usoo bandhiga, waxay dhahaan asxaabay saasay ku jiraan.
Ma isfahmi karnay.
Ha, isma fahmi karneen, xaliya.
Diyaar waay.
Marka asxaabay, wax kale iskuma qabsan. Tan aan isku qabsanaa waxay tahay ragga iyo dumarka kee khiyaano badan. Anna waxaa raba iska caddahayba taas. Waxa waaye sidar muuqda su-aal ka dhan. Inta badan waxa waaye wiilasha Soomaalida wax ka daacadsan horta maba jiraanba. Marka ayadan waxay tiri wiilasha Soomaaliyeed gabdhihii way dhibaateeyeen. Marka waxaas wax macquula ma ahan, Cayshoy.
Macquul weeta, Maxamed, wax uu qayaanaha bad fiir horta gabar miskiin waaye. Wax beena loo soo sheega, lagu soo akrina, lagu soo akrina, lagu soo akrina, runay umalaysaa ninkii wixii waa beenba.
Maya, maya, maya.
Qayaanada asay ka bilaabataa number one. Gabadhan ayadoo gurigooda joogta qayaano kusoo wadanaa, qayaano kale kusii sameynaa. Sidii qayaanada kusoo watay beenta u sheeg, waa shaqeeya, saanaan sameeya. Markuu shukaansana, ani waa shaqeeya, ani lacagaan leeyahay, ani intay ka dhacda, ani intay ka boodo. Sheekadaas waa sheeka Soomaalida. Dumarka waxaa lagu soo xargeliyaa been, runna waa lagu dhaqaa, maqashaadi.
Fiirihe, horta wax mogtahay ninkan waxa waaye wuu faanay.
Ee hadduu faanay, wixii way kaa daba imaanaan mugdaadi.
Hamay hadday iga daba yimaadaan xataa nin faanay oo amba xaajada toosta, laakiin waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed weli la socdaan, waxay leedahay, ah, adigaan ku jeclahay, nolosheyda adaan kuu hibeeyey. Kadibna waxaa arkay cidoo oo haddana afaara kala gelaysa oo ninkaba laga korboodayo.
May adig.
Marka asxaabi, xataa fadhi waa diiday caawa, mujadiid sida iga muuqato waxaa ay caawa fadhiisanaya.
Dagaal gabdhaha qayaano Yaqaaneen gabdhaha waa masaakiimo. Gabdhaha waxaan ku dhahay Soomaaliyeed waa baariyaal.
Allahu
Waxaan ku dhahay lama heli kara dumar lala barbar dhiga malahan. Ee nimanyahow, intaa qayaanada iska daysaan, gabdhaha si fiican u dhaqdo.
Maya.
Waxaan ku dhahay wax kala haysta.
Ee, bal horta Feeri, gacanta jooji. Sideedaba waa ognahay gabdhaha Soomaaliya sharafay leeyihin, karaamay leeyihin, in yar waaye oo inta kale
Maya, marka la shukaansanaa iskala, marka la ishukaansanaa, Maxamed, oo ninkaasna been waa sheegaa, gabadhan idan been waa sheeg, taas been maa horta. Waayo Soomaali waxay dhahdaa gabadha kunay kun ay Koobisaa kowna waa kala baxdaa.
Ay koobisaa. Kowna waa kala Hay, okay, ani waxaan aqaanay wiil gabar been ay u sheegta darteed dhibaato culus u galay ee go-aan ku gaaray inta cimrigiisa ka hartay xataa inuu gabar Soomaaliyeed aan fiirin.
Hadda ma arkin miyaa wax social media ordaa ninkaas 60 jirka ah oo asoo 30 sano ka hor gabar qayaantay darteed u waashtay, 30 sano waalan yahay.
Ay, gabdhaha muxuu sheegay oo khiyaano badan yihiin. Waa kaasaa Caisha xataa ugu raacday. Ay, waayahay.
Nimanka waa khiyaano badan yihiin.
Fiiri, Gabar waalatay oo nin u waalatay balkeen.
Waa buuxaan, maxay u waalanay? Waa kuwaas stress meelaha loo wada darbiya ku garaacay gabdhe.
Maya, Maya, annaga wax waalanaan ka hadlaynaa.
Maxa stress wax waalida ma?
Maya, qof dharkiisa xiran oo gurigiisa yaqaan lagama hadlaayo. Qof dharka tuurtaa laga hadlaa, asxaabay.
Been loo sheego lasoo guursadaa, marka la keenana luuq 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 lasoo marina.
Luuq, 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 maxaa lagu
Luuq luuq waxaa yani gabadh intuu guursado baahi iyo rafaad ugu soo dulqaadatay, markuu lacag hel abaalkeeda meesha uu gudi lahaa ninka Soomaaliga gabadhii uu ka dhigi lahaa abaalkeeda gabadhan inuu koolkooli cirkaas geyso, wax walba u sameey, waa gabadh usoo samirtee. Abaalkeeda markuu lacag helo gabadhi silaca iyo rafaadka usoo martay danaheeda oo dhaha abaalkeeda wuxuu ugu abaalgudaa naag cusub inuu guursado. Taas mise ku raacna mise iskuma raacna?
Laakiin waxaa wanaagsan sababta ka dambeyso inuu naag kala guursado maxay tahay?
Sababta ka dambe, Allahu akbar, marka hore taba rafaadka iyada ugu dulqaadanaysa Danaheeday ugu dulqaadanaysa. Gabdhahana wallahi waxaas camal, Maxamedow, ma iloobaan. Nin aa rafaad ugu soo dulqaadatay oo baahi ugu soo dulqaadatay oo xanuun iyo wax walba aad ugu soo dulqaadatay, sas ilmo aad ugu dhashay oo waxaan ku dhahay markuu lacag kale xilligu adigu koolkoolin lahaa, oo waxaan ku dhahay nolosha ugu quruxda badan ku gelin lahaa, hadduu intuu ordo uu gabar kala guursado, maxay tahay waxaas marka abaalkeeda?
Labo. Maasha Allah. Fiiri. Maadaama ay u dulqaadatay, u samirto, taas Ilaah ajir iyo xasanaad ka siinayo. Ma fahamtay? Ninkaanaa soo haray.
Sax.
Isagana maadaama uu abaalkeedii kulley wuu u gudaa.
Gudaa.
Ah, laakiin hadduu Maya.
laakiin ka dhigi maxaaba gudis eh? Abaalkeedana naaguu la guursado ka dhigay.
Macnaha wax kasta oo sameeya hadduu naagta guursado abaalka ma jiro miya?
Abaalka ma jiro, abu. Gabdhahan wallaahi bila been kushay, inta gabar Soomaaliyeedna comment waa kusoo qori doonaan, Maxamedow. Ninka ay usoo samirtay ee dhibaato usoo qaadatay gabadha, cimrigeeda inta ka dhiman qalbigeeda kama baxa kaas camal, wallaahi bilah. Sababta ah waaye dhibkii ay usoo martay shalayta waxay dib ugu noqonay maxaad ugu soo samartay, waxay dib ugu noqonay, Maxamedow, maxaad ninkan baahi one day maxaa ugu dulqaadatay? Sababta maxay taa ugu dulqaadatay?
Fiiri, wuxuu sameynaa mataqaana markaas.
Cimrigeeda intaasay ku dhamaysanay, shalaytadiisa shalaynaysa cimriga walaa saasay cimrigeeda
Ani aan hadlahay aad jaanis bisiyosid.
Maya, nimanka qayaanadooda aday way badan yihiin, dhaaf ay u kickicinayna, Maxamed.
Fiiri, meesha waxaa taalo gabadhi wuxuu sameynaa, waxay ahayd maseertiruu siinaa, gurigo kale.
Fiiri, adigo warkaas iga jooji, Maxamed.
Maya.
Laakiin nimanka way qayaano badan yihiin, igu raac ma igu raacday, waa qayaano badan yihiin nimanka.
Macnaha dagaal hadday tahay gaar.
Ma Wallahi dagaal maahan, real aan ka hadlaya.
Maya,
Hadda wallahi bilaa wax gabdho badan hadda, wallahi gabar waxaa jirta TikTok soo gasho, waa la ooyo, wallahi bilahi
Haye, maxay sheegtay?
Ninay rafaad iyo silac iyo baahi ugu soo dulqaadatay, lacagtii la shaqayso, intaas usoo samraysa, maalintii naagu guursaday, markay qayl ninkaaga uma seerna furina wuu loogu siiyey.
Waa looga nixiyo.
Ilmihii waa laga qaatay.
Maya, horta kaasoo kale aniga waxaan leeyahay waa nin xun. Qofka bini aadamka ah, gabadha xaaskaaga ah ee dhibaatada kuusoo martay, kuu baahatay.
Laakiin gabadha ay nimanka gabadha qalbigeeda maxay u ilaalinayeen? Iyadaba qalbigiisa way soo ilaalisay. Meeqay ugu sabraysa ninkaaga wax la-aan amaa lagu dhahaa, ninkaagaasaana maa lagu dhahaa, ugu sabrayso, waxaan kula iskaga dulqaadanaysa, Maxamedo, maalin uun uu wax heli doonaa, maalin uun aa noloshan ka bixi doontaa. Gabadha ugu dulqaadanaysa marku muxuu qalbigeeda iyada u ilaalin layahay? Sababta iyada qalbigiisa u ilaalinay, asaga uu qalbiga gabadha u ilaalin layahay, maxaa waay?
Hadalku waa iga badisay, waa fahmi waay. Tan koobaad kaba gudubba.
Waa fahmi maaha, iga jawaab, haddii kale nimanku waa qayaar badan yihiin.
Maya, Meesha waxaa taa waxay tahay, waxaa tiri hadalku waa isku soo celisay, waxay tiri qalbigeeda qalbigiisa ilaaliyey, Qalbigeeda qalbigiisa ilaalisaa tiri.
Maya, fiirihe. Ee sababta ugu ilaalsan kuu sheega.
Haye.
Gabadhan iyadoo rafaad, Maxamedow, iyadoo heli karta nin wax siiyo, gabar yar oo qurux badan eh uu soo guursaday.
Kow.
Waxay ugu dulqaadatay ninkaaga biritan un waa ka bixi doonaa, baahiha ugu tegi ninkaaga.
Sax.
Qalbigiisa ma ilaalin, ma soo ilaalisay?
Maya, way ilaalisay.
Sababta markuu lacag helo uu qalbiga gabadha isagu ilaalinayn, uu naag abaalgud ugu dhigayo, naag uu guursado. Nin Soomaali markuu kasta helo jeebkiisa la tashtaa.
Fiirihe, markuu guursadanaa kale qalbigeeda muu dhibaato u geystay?
Muxuu ugu geysan waay?
He.
Allahu akbar, abaa ii jooji warkaas.
Maxaa dhibaato u geysta? Dhibaatada u geysta maxaa?
Dhibaato qalbi jabka meesha gabdhaha ka qaadan soo.
Macnaha waxayba diidantaha miyaa ha ila guursan wax la yidhahdo?
Maxaa loola guursana? Sababta rafaadka shalay markaa silaca ku jirtay, gabadha sariir kula soo seexatay dhulka iyo joodariga, maanta abaalkeedina sas ka dhigta, walaa xaq maaha.
Macnaha wax kasta oo hadda u sameeyo xajkuu geeyey, gurigu geeyey.
No. No, war adduunyada dhan Sababta ay bas weysrin maxaa?
Ya.
Horta nin mar haduuba naag kala rabo, adi maku rabo waay micneheeda.
Maya, Ma aha. Horta mugta halkaas ujeeda inaa qaadato maaha. Ninka wuxuu isleeyahay uun familka badin isdhaan laga yaabo.
Famil muxuu ku fidnaa? Tan intay u dhashaaba ku filan. Allahu akbar, or nimanka oo ilino markaas jooji. Nin Soomaali waa isku mid, asxaabi, kan camal waa iska dhaaf.
May, asxaabay, muuqaalka horta waa ku mahadsantiin daawashadiisa. Sababta ugu weyn ee muuqaalka noocan oo kale aan u sameynayna waxay tahay dhibaatooyin badan ayaan aragnay. Waxaan aragnay commentiyo badan oo Caaisha la soo wadaagay, aan hadda diyaar u ahayn inaan halkaa idinkula wadaagno, hadday tahay codad iyo hadday tahay qoraalaba, kuwaas oo inta badan ka cabanaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan familadooda. Inta hore kaftanay ahayd, laakiin
Inta hore kaftaneed, asxaabe.
Markii loo soo jeesto nolosha dhabta ah, Ninka waxaa laga rabaa xaaskiisa Inuu qalbigeeda ilaaliyo, dhibaato kasta usoo martayna oo abaalkeeda uu mar walba u ogaado, qalbiga ku hayo, wax kasta ida ku qanacsantan uu sameeyo.
sida nolosha dhabta ah, inuu qalbigeeda ilaaliyo. Uu sameeyaa wallahi.
Nolosha horta.
Burburka inta badanna waxaa keena qalbi jabka, waxaa keena marka shalay waa laisfahmaya, Maxamedow, maanta marka guriga la yimaado laisma fahmayo, wax yaraa laisku khalaafaa bas isla marka guriga inuu burbura hore. Iska daaya Inaad isxalisaan horta mar horta haddii oo family aad tihiin oo laba qof oo nolol wadaagaatiin, waxaa isku daydiin haddaad isku dhacdaan xataa inaad idinka xalisataan, family ahaan inaad xalisataan wixii dhibaatadiina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadduu mar qof banaanka ka yimaada ama dad banaanka ka yimaada xalkiina ay soo galaan, macsalaama, gurigaas guri sii dhisnana yacni uma eko.
Ha, mar kasta marka waxaa laga rabaa lamaanaha, marna adduunka sida marna waa xanuun, marna waa caafimaad. Adduunyada daruufo badana lamaanaha Soomaaliyeed soo wajihi kara. Marka waxaa laga rabaa in ay mar walba sameeyaan dulqaad badan.
Saxaa, inay dulqaad badan sameeyaan.
Dhibaatooyinkana ay dhabarka u rogtaan, ay isku dayaan siday ku mari lahaan waddadaas inay ku maraan. Tan xigta, ninka ragga ah asaga waajib ku tahay mar walbo inuu qanacsado xaaskiisa. Mar walba waxaa loo baahan yahay, maadaama ay ayada ka dulqaad yar tahayna, xanuunaa ku dhici kara.
Haa walaa, xanuunaa ku dhici kara.
Xanuunadaasaana sababi kara, in ay dulqaadka uu ka dhamaado.
dhibaatooyina keeni kara. Haa, waayo dumarka qalbigooda wallaahi aada uu, Maxamedow, u dulqaad badan yahay, dhibaato walba kugu dulqaadan kartaa. Laakiin markaad qalbi jabkeeda zaa-id iyo waxyaalaha dumarka waxyaala badan isku dhufsanayaan, stresskoodu iska badan yahay, waayo hooye noqon kareen. Qofku wax walbay noqon. Waxaa la rabaa inaad dumarka xaggiisa aada u jilcanaataan ood u naxariisataan dumarkii noolaa nolosha farxad la dad xaaskaaga u naxariisato, oo waxaan ku dhahay mar walba xaggeeda aad u jilicsan tahayna nolol farxad la adduunkaad ku noolaanay runtii.
Marka runaantii aad umahadsan tihiin.
Aad aad umahadsantihiin.
Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allahu in muuqaalkan aad u share gareyn doontaan familada aad adiga og tahay ee maanta iskhilaafsan, laga yaabe in muuqaalkan sababtiisa ay ku heshiiyaan, gurigooduna uusan ku burburin. Fadlan mar walba waxaa wanaagsan in lamaanaha Soomaaliyeed ee dhibaatada dhex taalo inaad isku dayda adiga ugu horeeya na daawanayo inaad xaliso, waayo haddii maanta gurigaas oo burburo, waxaa halkaasi ku dhibaatoonaya mar walba dhexdana ka baxayo carruurta halkaas.
Horta waxaa dhibaatada Waxaa dhibaatada ugu badanna waxay dhib kasoo gaartaa waa caruurta.
Aad iyo aad.
Wallahi Soomaaliya horta familada inay burburaan zaa-id ay u bateen. Please ilaaliya caruurtiina. Markaad isku dhacdaan labadiina oo yacni labada qof oo familka, hooyadii aabaha, waxaad 100 jeer ka fikirtaan ilmihiina mustaqbalkooda.
Aad iyo aad.
Ka fikira 100 jeer, waayo muhiimada maa idinka isku dhiciina iyo kala tegiina. Meesha wuxuu ku burburaayo waa ilmaha yar ood haysataan mustaqbalkooda.
Ha, marka mar walba waxaa wanaagsan intaas aada looga taxadaro. Aniga noloshayda aan jeclaha waa tanaa.
Aad aad umahadsan.
Afar xaas ayada i ah, gabar kastana.
Waa isu soo dhowsaay.
Marka runta marka laga hadlo, ninka waxaa la rabaa nolosha sidiisaba in ugu horeysa ay tahay daacadnimo.
Muhiimadda waa kalsooni iyo daacad in laisku yahay.
Tan xigto, haddii si qalbi furnaan ah loo wada nool yahayna, waxaan aaminsanahay inuu shaki iyo tashwiish meeshaas ka baxaayo.
Haa wallaahi.
Ninka raggana waxaa laga rabaa mar walba xaaskiisa in haddii xataa ay qalad ka fahanto inuu isku dayo inuu qanciyo.
Haa, asaa qancin kara, asaas samayn kara. Dumarku waa iska masaakiimo wallaahi, been maaha.
Shax shax waa muhiim. Marka asxaabta, sideedaba waxay tahay noloshu waxay ku qurux badan tahay caruurtaada inay yeeshaan hal hooyo Iyo hal aabo.
iyo hal aabo.
Waayo maanta haddii aad isku daydo adigu ubad Ilaahay kaa siiya xaaskaaga quruxda badan ee aad shala dooratay, ee aad shala jecleed, ee aad dhihisay nafteydan kaa jeclahay, maanta markuu Ilaahay ubad kaa siiyey, meeshaad Ilaahay ugu mahad celin lahayd xaaskaaga inaad gacanta ku qabsan lahayd, haddii aad maanta aad ka tagto, hadda caruurtaadii hadhow mustaqbalkii adigay ku
mustaqbalka adigna meel cidlay kaaga tegayaan runtii.
Marka waxaa wanaagsan inaad wada korsataan Shalad saa isku jeclaateen aad maantana gacanta isaga haysataan.
in isla korsataan carruurta, aabbihi, hooyada. Annaga nolosheena asxaabe wax social media shalay maanta ma ahayn. Haddaa runta waa idinkiiga sheekeynana idin dhahna, waxaa ka cabsanaa dadka inay oohinta sida webiga camal u marta runta.
Ha, runaantii nolosha sideeda waxay tahay, waxay leedahay maalmo aada u qurux badan, maalmo xanuun badan, maalmo iftiin ah, maalmo mugdi ah, intaba way leedahay.
Haa, sax.
Laakiin waxaa laga rabaa lamaanaha gacanta inta isqabsada u dhabar adeega.
dhib walba iyo Wanaag walba isla gudbo.
Ha, marka haddaad u dhabar adeegtaan dhibaato kasta oo timaada, guusha waad gaaraysaan.
Laakiin khayaana haddii dhexda ku jirto, Bas.
Marka haddaa luuqluuq gasho waa ku dhamaatay. Marka ninka Marka
Waxaan salaameynaa asxaabteeda. Haddaad jeceshiin barnaamijyada familka inaan idiin soo badino, insha Allah commentigiina iyo liketiina ka dareemi doonaa. Liketa free le waaye. YouTube wax badan aan ka maqanayna, asxaabe.
Aad iyo aad.
Shirkadda YouTube inay qabato meele iska dhiga, laakiin idinka haddaad share garaysaan wuu wareegaya, ma fahanteen? Like badanna iga saara, lacag ma aha, please. Meesha iga kala kiciya.
Aad iyo aad.
Insha Allah arrimaha familka iyo waxaasna waa kasoo hadli doonaa. Wax walba isoo weydiisaan su-aalna waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Xataa haddaad jeceshiin nolosheena bilaaw ilaa dhamaadna aan kii keeno, waa idin keenaynaa, asxaabta.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan channelka subscribe saara. Sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa channelka inta ugu badan aadan uga mashquulnay, wax kalena maahan. Caaisha sanadihii ugu dambeeyey waxay go-aan ku gaartay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ugu badan ay u geysteen ragga Soomaaliyeed oo aniga kamid ahay, ee qaarkood caruur inta madaxa ka saareen afar, saddex, haddana uga tageen, ee gabdhihiiba dhibaataysan, meel kasta haar uga soo baxday.
Stress haysta.
Caaisha habeenka heer waxay mare inay tiraahdo, "War asxaabey, war kaalaya, aan waxaan idinka saare," inay ku qarowday gaartay. Marka asxaabay, YouTube-ka saasaan uga mashquulnay. Inta ugu badanna waxaa waaye Caaishana aaday u shaqaysaa, Shaqadii gabdhihii u taagan tahay.
Shaqada dukaanka ku mashquula aniga.
Anigana howlo kale oo romantigii lamaanan hayaa oo qaas ah.
Familada waxaa layaa dadku isku meheriyaa, dadkana waxaa kala
Marka maya, waa isku meheriyaa, maana kala mashquulno.
Dadka isku meheriyaa.
Marka haddaad u baahan tahay intaa lagaa siiya xataa dhanka guurka iyo lamaanaha, qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa. Taleefka Caaisha haysin, qaybta WhatsAppka kala soo hadli kartaa. Haddaa aniga shiixaysiin xataa, Caaisha tartiib soo wareysta, muuqaal dhammaystan idil wadaagi doontaa. Fadlan marka channelka share gareeya. Channelka dhulku yaalaa, sababtaasna waxay tahay update ma nihin.
Mashquulkeena dadka, laakiin insha Allah update inaan soo noqonaa rajaynayna, asxaabta.
Muuqaalka aad jeceshahay inaan kula soo wadaagno qaybta commentiga kula soo wadaaga.
Hoos nooga soo qori kartaa.
Wax kasta oo idinka aad soo dalbataan waa tixgelin doonaa, commentiyadina waa fiirin doonaa.
Waan idin samayn doonaa.
Waan idin samayn doonaa.
Laakiin waxyaalaha qaar oo waxoogaa waa igu adkeynin idinka baa.
Ha, marka muuqaalka like badan saara si dadka ay u arkaan.
Like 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 Badan saara, asxaab, please. Free le waaye. Like badan haddaa saartid aan wuxuu iga caawinaya YouTube-ka inuu meeshu dhiga kasoo qaado.
Aad iyo aad. Idinka halkaa ina keenay, idinkaan idinka rajaynaa, Ilaahay ka sokow, inaad meel sarena gaarsiisaan. Waad ku mahadsan tihiin. One love.
Daawashada videogan.
Muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonan waxaa idin leenahay
sida sii nabadgeliyo.
Macasalaam.